Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka ilahantiiba kulanti wacan oo wanaagsanna waanu idin leenahay. Barnaamijkan fariinta dastuurka oo sidan horeba aan idinku sheegnay amba in badanba aan idinku soo celinay ayaa ah barnaamij loogu talagalay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyo sidii ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in loo soo bandhigo waxyaabaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland uu u baneeyey iyo waxyaabaha uu ka reebay ee ay tahay inaanay ku dhaqamin. Barnaamijkan waa mid ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaanu ku baran doonaa barnaamijkan aynu gudagelayno qodobka 46aad oo ka waramaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Barnaamijkii kan kasoo horreeyey baynu kusoo baranay fadhiyada golaha wakiilada, laakiin kan kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada ayaynu ku baran doonaa. Afar farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan 46aad ayaa markaasi uu garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi inoo faahfaahin doonaa iyo guud ahaanba qodobkan waxyaabaha muhiimka ah ee uu ka hadlayo. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weliye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Waxaynu soo qaadanay waktigii kan ka horeeyey, waxaynu ku soo qaadanay fadhiyada. Kanna waxaynu kaga hadlaynaa kala fadhiyada. Sidaynu hore u sheegnay, kala fadhi waa muddo xidhiidhsan oo ajanda leh oo golahu shaqadiisa si joogta ugu qabto. Wuxuu yihi sanadkii waxaa golahu yeelanayaa saddex kala fadhi oo caadi ah. Sanadkiiba saddex kala fadhi ayuu yeelanayaa. Saddexdaa kala fadhi wuxuu yihi marka uu qaadanayo oo muddo 28 toddobaada, isugeynteedu waa inaanay ka yaraan 28 toddobaad. 28 toddobaad waa inaanay ka yaraan. Labadii kala fadhi waxaa u dhaxayn kara ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaana 8 toddobaad. Yani sanadkii waa 54, saan filayo, toddobaad, waa kala badh 28-ku ayay ku dhow yihiin. Inta fasaxayna waxay noqonaysaa labadii kala fadhi waxaa u dhexaynaya 4 toddobaad. Labada markay 4 toddobaad udhexayso, labada kalena 4 toddobaad udhexayso, waxay noqonayaan 8 toddobaad ama 16 toddobaad, ama 16 toddobaad bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan waa faahfaahinteeda waxaa loo daayey xeer hoosaadka. Kalfadhiga aan caadi ahayn haddaba intaa waxaa ku jiri karaa kalfadhiga aan caadi ahayn. Muddadaa dhexdeeda waxaa la qaban karaa kala fadhiyo aan caadi ahayn oo howl gaara loogu talagalay in lagu qabto, waxaana loogu talagelay in lagu buuxiyo muddada dhiman. Iminka isbuuxin maayaan muddada fasaxa iyo kalfadhiyada saddexa kalfadhi oo la yidhi 28 toddobaad waa inaanay ka yaraan. Fadhi kastaa wuu ka badnaan karaa. Muddadana waxaa la yidhi 4 toddobaad ama 8 toddobaad, waa ugu badnaana 8 toddobaad, ugu yaraana 4 toddobaad waa inuu dhexeeya. Marka ugu badnaan maxay noqonaysaa? Labadii kala fadhi waxaa u dhexaynaya 8 toddobaad, labada kalena 8 toddobaad, labada kalena 8 toddobaad.
16 7, 16 iyo 8, 24. Waa ugu badnaan markay tahay, marka waa ku dhowaanaysaa sanadkii. Laakiin markay afarta tahay waxay noqonaysaa 12 toddobaad. Muddadaa hadhay waxaa loogu talagalay in lagu qabto shirar aan caadi ahayn, kala fadhiyaan caadi ahayn. Waxaa codsan karaa kala fadhiyada, wuxuu ka qabsoomi karaa kala fadhiyadan caadiga ahayn ee golaha wakiiladu waxa uu qabsan karaa, waxaa codsan karaa, qabsoomi karaa marka uu codsado codsi ka yimaada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha hal teedh xubnaha, saddex meelood marka loo qaybiyo meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ku codsada. Waxaasaa loo baahan yahay in la qabto. Wax yaan laysku qaldin, waa laysku qaldi karaaye kala fadhi iyo fadhi. Fadhi aan caadi ahayn isagoo fasax ku jira golaha laysugu yeeri karaa. Macnaheedu maaha in kaa kala fadhi la yidhaahdo. Maalin dhoweyd wakti aan saa u fogeyn ama maraan xusuusto waxaa laysugu yeedhay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay u ansixiyaan xubno komishinka doorashooyinka kamida. Way isu yimaadeen, fadhi maalina bay u fadhiisteen, cod bay u qaadeen, way kala tageen oo fasax bay ka noqdeen. Taa lama yidhaahdo kala fadhi. Kala fadhi waxaa la yidhahdaa muddo cayiman oo golaha wakiiladu shaqo qabanayo oo shaqadii uu ajande leeyahay, ajandihii ansixinayo, shaqadiina si joogtaa ugu imanayo. Kaasaa kala fadhi la yidhahdaa. Markaa madaxweynaha odhan kara waa hawl baynu leenahay, hawshaasaa jirta, xeerarkaa degdegaa baa la doonayaa, xeerarkaasaa loo baahan yahay, golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan oo ay hawshaa qabsadaan. Dabeetana ajanda la ansixinayaa, hawshaa ay ansixinayaan muddo cayiman oo laga doodayo golaha oo wakiilada oo ku jira fasax ayaa loo baahday miisaaniyadda in la ansixiyo. Miisaaniyadda waa laga doodayaa, wakti wuu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa inaanay kal fadhi buuxa noqon, inay noqoto fadhiyo cayiman. Waxaa isugu yeeri karaa codsi ka yimaada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeera iyo saddex meelood meel. Kalfadhiga ugu horeeya waxaa golaha wakiilada ku ansixinaya xeer hoosaadkiisa. Gole kastaa marka uu yimaado kalfadhiga ugu horeeya, waxaynu ku soo aragnay qodobkii 44aad, fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada. Iminkana waxaa laynoo ka waramayaa oo muhiimad gaara la siiyey kalfadhiga ugu horeeya golaha wakiilada. Xeer hoosaadkiisuu ku ansixinaya, wuxuuna ku dhisayaa guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Xeer hoosaadkaa lagu sheegayaa guddi hoosaadyada uu u baahan yahay, inta uu u baahan yahay iyo guddi hoosaadyada la dhisayo. Laakiin fadhiga kalfadhiga ugu horeeya ayuu ku ansixinaya xeer hoosaadkiisa iyo xeer hoosaadkiisa iyo guddi hoosaadyadiisa. Faqradda afraad waxaa lagu sheegay sidaynu ku soo aragnay qodobkii 37aad, 38aad, sorry, 38aad, fadhiyada wadajirka ee labada gol isugu yimaadaan waxaa ka mid ah khudbadda ama warbixinta uu ka jeediyo madaxweynuhu fadhiga ugu horeeya ee labada gole. Marka halkan waxaa lagu yidhi khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha fadhiga ugu horeeya sanad walba, sanad walba fadhiga kalfadhiga ugu horeeya, kalfadhiga ugu horeeya, kalfadhiga ugu horeeya, sanad walba kalfadhiga ugu horeeya ayaa madaxweynuhu kalfadhiga ugu horeeya waxay noqon kartaa maalinta ugu dambeysa marka uu fasaxa sii gelayo, marka uu bilaabo, laakiin fadhi maalin cayiman bay noqon lahayd. Kalfadhiga ugu horeeya sanad walba waxayna ka warbixinaysaa Siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayuu madaxweynuhu ka warbixinaya. Waxaa la yidhaha warbixinta qaranka ama warbixintii 39 lagu sheegay weeyaan. Kalfadhigaa ugu horreeya ayuu madaxweynuhu khudbaddiisa ka jeedinaya. Labada golena way isugu imanayaan, labada golena way isugu imanayaan khudbadda. Markaa kalfadhigaa muddadaa qaadanaya, saddexdaa kalfadhi oo qaadanaya 28 toddobaad, midkiiba ugu yaraan muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa 7, 8, 9, 9 toddobaad. Midkiiba wuxuu qaadanayaa 9 toddobaad ugu yaraan, 9 toddobaad buu qaadanayaa. Sagaalkaa toddobaad gudahooda ayaa oo sanadka ugu horreeya, sanadka kalfadhiga ugu horreeya ayuu madaxweynuhu ka jeedinayaa khudbaddiisa warbixinta sanadka la yidhaahdo ama la yidhaahdo khudbadda qaranka, khudbadda qaranka sida uu bixiyey qodobka khudbadda qaranka.
Waa hagaag. Qodobka 46aad ayaynu ku guda jirnaa oo markaasi ka warramaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Gariga qaraad baanu kaaga mahad celinaa sidaas aad faahfaahinta fara badan iyo sharaxaadda fara badan ee aad ku samaysay qodobkan 46aad iyo farqadihiisa. Haddii aan wax kaa weydiiyo, isagu fadhi aan caadi ahayn muxuu yahay, maxaase looga jeedaa?
Fadhiyada caadiga waa saddex baa layidhi. Arrin aan lagu talagelin oo aan qorshaha hore ugu jirin ayaa imanaya, dabeetana waxaa loo qabanaya fadhi aan caadi ahayn oo aan muddadiisii kalfadhiga caadiga ka mid ahayn, kalfadhi oo muddo qaadanaya. Kaa aan caadiga ahayn isagu ma cayina oo 9 toddobaad buu ka yaraan karaa, toddobaad quruu noqon karaa, 2 toddobaad buu noqon karaa, hawo cayiman baa lagu qabanaya muddadaa. Marka waxaa la yidhahdaa fadhi aan caadi ahayn.
Waa hagaag. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan afarinta dastuurka oo aanu kaga hadlaynay qodobka 46aad oo markaasi ka warramayey kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ay hirgelisay oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo loogu talagalay sidii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loogu wacyigelin lahaa baashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamidan ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.